Baasha Cumar, waa kuu sheegay Al-Shabaab in ay wax dileen oo ay dagaal ku jiraan layskuma hayo. Waa Ma ku qaldan?
Ma ku qaldan yihiin?
Maya, kuma qaldan. Waa ku qaldan yihiin, waa ku saxayn, midna ma dhihi karno. Waxaan leenahay qofku dagaal markuu ku jiro, dagaal waa dagaal, dagaal waxaa ku dhinta. Marba haddaad dagaal tiraahdid, dadaa dhimanaya. Aan ku dhameeyo.
Marka ma waxaad i aaminsantaha dadkii shacabka masaakiimiinta ah ee ardayda ahaa iyo dadkii hooyooyinka ahaa iyo ilmahan yararka la agooto oo waalidkooda laga dilaayo oo meeshaas ku dhimanaya, waxaa leedahay ha dhintaanoo waa iska caadi?
No, xisbiga Tala ku Nool haddaan nahay, hal qof inuu dhinto ma ogolin. Waxaan rabnaa
Waad iskhilaafaysaa hadda. Wax yar ka hor waxaad tiraahday dagaal hadduu dhaco dad baa meesha ku dhintay, meel bayna u socdaan.
Yeah, of course.
Haddana waxaad leedahay inuu qof dhinta ma ogolin.
Marna waxaad i weydiisay waaqici jiro caalamka dhan ka dhaca oo ah dagaal marka la galo in dad ku dhinto. Marna waxaa weydiisay siyaasadda xisbiga Tala ku Nool. Siyaasadda xisbiga Tala ku Nool waxaan aaminsanahay inuusan qofna dhimanin, dhiigina la daadin. Aan ku dhameeyo.
Siyaasaddeena inay iswaafaqdo Soomaaliya
Wariya Baash, waa iswaafaqsan tahay.
Calanka Shabaab iyo calanka Somaliland maxay isdheer yihiin? Waa laba calan oo aan isku mid, isku si u eg, isku waxbaa ku qoran. Soomaalinimo lagama ogola, dadka Soomaaliyeed bay xasuuqayaan oo leynayaan, waxba isma dheera.
Al-Shabaab siyaasadoodan kasoo horjeedaa, Al-Shabaab waa necbahay. Sidaa daraaddeed hadday calanka qaateen ama kitaabka ay qaateen waa la tuuraa, logic maha, caqlina maha. Qofku dhahaya waxaan rabaa kitaabka iyo sunnada Ilaahan rabaa inaan wax ku xukumo, kama soo horjeesan kartid. Diiniyan adaa ku gaalooba, diintaad uga baxeen.
Balse awoodna isticmaalayo.
Awooddii wuxuu rabaa isticmaalo.
Waa tahay daawadayaal, muuqaalkaasi aad daawateen waa xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed, isla markaana wareysi laga qaaday ku sheegay in calanka Somaliland iyo calanka ay isticmaalaan ururka Al-Shabaab ay dabcan ay khalad tahay, islamarkaana aan loo baahnayn oo ay dembi tahay. Stuudiyaha waxaa igula sugan gudoomiyaha xisbiga Tala ku Nool, waa Professor Sufyaan Sheekh Axmed oo dabcan dadka badankiina u yaqaanaan Takay. Mr Takay, soo dhawow marka koowaad. Dabcan muuqaalkaasi waad aragtay, maxaa kaaga baxay?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Baashe, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa, aan salaamayaa bahda ku xiran miidiyahaaga. Su-aashaadii markaan ka jawaabo, waxaan muhiima in dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ay dhammaan fahmaan annagu xisbiga Tala ku Nool haddaana waxyaabaha aan u taaganaha oon u samaysana waxaa ka mid ah inaan difaacno diinteenna iyo shacairta Islaamka. In marka calanka Raayat Ulcuqaab la yidhaahdo, calankii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ah, oo maanta ay wataan boqolaal kooxood oo kala duwan sida Al-Shabaab, Boko Haram, Nusrat Lislaam, Alqaacida, ISIS iyo dhammaanba jameecooyinka Islaamka ee caalamka ka jiraahi, in lagu tilmaamo ama la barbardhigo calan aan u qalmin, lana muujiyo nacayb loo qabo iyo in uu rabo inuu mamnuuco, waa arrin ka soo horjeeda diinta Islaamka, waa arrin la dagaalamaysa nuurka. Qofkaas sidaas sameeyana ama waa jaahil oo diinta Islaamka kusan aqoonin ama waa cadowga Islaamka, labada mid weeye. Waxaana looga baxayaa diinta Islaamka. Waa mahadsanta.
Waa tahay. Dadku waxay isweydiinayaan, maadaama xildhibaanku yiri calanka ee towxiidka ku qoran, dabcan ma isleedahay si khaldan ayay u isticmaaleen ururada?
No, si kastoo qaldanoo loo isticmaalo, tawxiidku waa tawxiidka. Macnaha waxa weeyaan, ma dhihi kartid ama logic maaha inaad tiraahdid maadaama calankaani ay qaateen kooxdan oo anigu siyaasadahaan uga soo horjeedo ama aan necbahay, macnaha Koox kasta.
Kooxda Al-Shabaab maxay tahay?
Macnaha qofku inuu yidhaahdo Al-Shabaab siyaasadoodan kasoo horjeedaa, Al-Shabaab waa necbahay, sidaa daraaddeed hadday calanka qaateen ama kitaabka ay qaateen waa la tuuraa, logic maha, caqlina maha. Calankaani Al-Shabaab ka horuu jiray, Al-Nusra Front ka horuu jiray, Alqaacida ka horuu jiray. Waa calankii Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam, Raayat Alcuqaaba la yidhaahdaa. Kadibna waa jiri doonaa sidaa, waana shay min addiin waay. Marka inaad weerarto calankaasi waa waxaad muujisay nacayb aad u qabta diinta Islaamka, waana shayaalka diinta Islaamka looga baxo.
Waa tahay. Maadaama aad tahay gudoomiyihii xisbiga Tala ku Nool, ururka Al-Shabaab xisbigiina aragti ahaan muxuu ka aaminsan yahay?
Well, boqol marna waan idhi, wariye Baashe, annagu xisbiga Al-Shabaab waxaan ka aaminsannahay inay yihiin xisbi dagaalamaya oo u dagaalamaya waddanka inay xukumaan.
Falalka ay geystaan sida qaraxyada iyo dilalka ay u geystaan shakhsiyaad aan waxba galabsan oo dad Soomaaliyeed ah, waxaad leedahay waa ay ku saxan yihiin miya?
Waxaan leenahay Xisbi ama urur ama dowlad ama caalamka meel kastoo dagaal uu ka dhacayo, waxaa dhaca waxa la yidhahdo collateral damage ama howlaha dagaalka waxa la yidhahdo, oo ah macnaha qofku markuu dagaalamayo qasab waxbaa dhimanaya. Iyaguna kama duwana caalamka waxa ka socda oo macnaha dagaal matalan hadda Maraykanku marka uu bam soo tuura maanta, hadda midkii ugu dambeysay Jilib ku tuuray, xoolaa ku dhintay, ilmo iyo caruuraa ku dhintay, dad badanoo iska taaganoon hubaysnayna ku dhintay. Marka dagaalkaaba micnihiisu saas yahay. Meaning of war is markaa dagaal ku jirto dad badan oon loogu talagelina dhimanaya.
Tusaale yar, magaalada caasimadda ee Muqdisho, adigoo Sufyaan Sheekh Axmed ah oo gudoomiya xisbiga Tala ku Nool ah, qaar ka mid ah ehelkaaga, Alla kuma keenay, ayaa igu meel iska marayo qarax ay Al-Shabaab geysanayaan lala beegsaday. Ma ka xumaanaysid miyaa, mise waxaad leedahay dagaalka ay ku jiraan waa ay ku saxsan yihiinoo dee marba haddii ay u dagaalamayaan diinta Islaamka iyo in dastuurka Islaamka wadankii lagu dhaqo?
Well, horta aniga dad badan oo qaraabo ilaa adeeraday, ilma adeeraday ayaa ku dhintay qaraxyadaas Muqdisho ka dhacay, dagaalkaas, oo macnaha waaba keenaba, waaba dhacdaba.
Soo kuma saameynayaan?
Waa of course way saameynaya, waa ay xanuujinaysaa walaalkay ama adeerkay ama in adeerkay ama qof aan qaraabanahay inuu dhinto, waa ay xanuujinaya. Laakiin micnaheedu taas ma aha inaan si indhala'aana anagoon fiirin u weeraro dhinaca kaleeto. Micnaheedu waxa weeyaan dadkaani dagaalay ku dhinteen. Micnaheedu waxa weeyaan sideen dagaalkaa loo joojiyaa, maxaa keena dagaalkan, seese loo joojiyaa si aan qof kaloo Soomaali u dhiman. Laakiin micnaheedu ma aha haddii walaalkay dhintay inaan si indhala'aana u weeraro qofka kaleeto anu caadifada hayso. Annagu ma nihin dad caatifiyiina, waxaana dad muslimiina, waxaana dad leh karaamadii iyo aqoontii aan ku kala saari lahayn xaaladda siyaasadeed ama xaaladda dagaal ee Soomaaliya ka jirta. Qaacidada saxda ahina waxa weeyaan haddii dadka Soomaaliyeed maantay sababta ay ku necab yihiin Al-Shabaab ay tahay because inay dad dilaan oo dhiig daadiyaan oo dhiiggaas u yahay dhiig Soomaaliyeed, waxaa jira Maraykanka iyo xulafadiisu waxay dileen in ka badan 100 mar inta Al-Shabaab dileen ay dileen. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in aad caqliga inta isticmaasho, haddiiba waxa ku dhibaya ay yihiin dadaa dhintay, haddiiba waxa aad ka xanaaqsantay ay yihiin ceelo la dumiyo iyo dad la dilo iyo ay yihiin, Maraykanku maalintii waddanka Soomaaliya uu jabay oo dowladdii Siyaad Barre ay duduntay ilaa iyo maantay waxay wadaan inay dad dilaan. Waxaa soo martay waddanka Soomaaliya waqti dadka la iibiyo, macallin dugsiga inta lasoo qabta la iibiyo, Maraykanka laga iibiyo, ay dilaan, wadaado masaajida iskaga jira oo ahludiina inta lasoo qabto oo raggii iibiyey oo ka qayb qaatay iibkaasi maantay baarlamaanka ku jiraan qaarkood. Marka lama dhihi karo macnaha loojiga ah Al-Shabaab waxay dishay hoosaasaan ku nacay. Caqliga saxdaa maaha. Caqliga saxdaa wuxuu yahay, war dagaalaa lagu jiraa, dagaalka laba kooxooda iskaga soo horjeeda, kooxda inta badan dishay inaad nacdaa marka hore weeyaan. Waa maasanta.
Xisbigiina Tala ku Nool iyo ururka Al-Shabaab maxay isaga egyihiin, maxayse ku kala duwan yihiin markaad qiimaysid?
Well, annaga inta aan ka ognahay Al-Shabaab waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa waddanka inaan ku xukunno Alkitaab wasunna.
Waata halkaa waa isaga egtihiin.
Annaguna waxaan rabnaa waddanka inaan ku xukunno Alkitaab wasunna. Siyaasadda dagaalka ahoo dagaal in lagu tago meeshaas, annagu waxaa nala qurxoon, waxaa nala saxan inaan ku tagno si nabada oon dadka si nabada uga dhaadhicino.
Marka waxaad ka soo horjeedaan siyaasadda ah in Al-Shabaab ay isticmaalayso dagaalka, weliba awood ay isticmaalayso. Idinka ahaan, maadaama tahay guddoomiyaha xisbiga Tala ku Nool, waad ka soo horjeedaa?
Waxaan ka soo horjeednaa in dhiig Soomaaliyeed u daato. Waxaan ka soo horjeednaa waddanka Soomaaliya dagaal inuu ka dhaco. Waxaan ka soo horjeednaa in qof Soomaaliya uu dhinto.
Waa tahay. Waxyar daawadayaal aan isla daawano waraysi hore aan ka qaaday guddoomiyaha xisbiga Tala ku Nool, qiyaasteedii 2 sano ka hor inay ahayd ayaan qiyaasayaa, oo uu kaga hadlayay arrimaha Al-Shabaab iyo falalka ay ka geystaan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho oo run ahaantii ah hooygii ummadda Soomaaliyeed.
Annagu xisbiga Al-Shabaab waxa aan ka aaminsanahay, waxa aan ka maqalnay ama xogta aan ka hayno waa inta aan ka maqalnay western media iyo dad badan oo Soomaaliya. Annaguna waxaan nahay xisbi ay dhiseen dad mutacalimiina, dad sameeya research. Ma naqaano, caadadeena maaha inaan wax xukunno ilaa anagu aan baranno, aan baaritaan samayno, maadaama weligan marka aanan xiriir la yeelan, aanan wax xibin ka mid a aanan arkin, dad ka mid a aanan maqlin, wax aan ka naqaano in hala ekaatay ama fikir aan ka samayn karno oo aan dhihi karno waa sidaas ama waa sidaas ma jiro.
Waa tahay. Dabcan waraysigaasi, Sufyaan, waxaa ku jirtay su-aal ahayd guddoomiyaha xisbiga Tala ku Nool oo Sufyaan Sheekh Axmed ah muxuu ka aaminsan yahay Al-Shabaab, oo dabcan aad ku sheegtay markaasi in ay dhici karto xitaa Afhayeenkii ururka Al-Shabaab oo sheeganaya qaraxyo ay geysteen oo aad tiraahday waxay noqon kartaa codad la bedelay, weli arrinkaas miyaad aaminsan tahay, mise iminka 2 sano ka hor waxaad ka aaminsanayd Al-Shabaab iminka kama aaminsanayd?
Weli Baasha, aad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaya inaad waraysigaas dib u soo qabatay, because muhiim uu yahay. Maalintaa iyada ayaan dhahaynay waxaa jira wax la yidhahda AI, intel information, macnaha technology, macnaha waxaa la dhahaa AI, waxaa la dhahaa intelligent, artificial intelligent. Artificial intelligent dadku maalintaas 2 sano ka hor si fiican uma fahamsanayn. Maantay waxaan wada ognahay in ay macquul tahay Sufyaan Sheekh Axmed oo sidaan kula fadhiya, codkiisii ku hadlaya, 100% wixii la qoray inta loo qoro computerka loo dhiibo, Chat GPT ama AI loo dhiibo, inuu si caadi u hadlayo oo la abuuri karo. Technologyga badanaa banaanka la keenana 20, 30 sano ka hora waxaa haysta ciidamada wadamada kaleeto, khaasatan ciidamada wadanka Maraykanka. So highly possible waxaa ah, waxaan u malaynaya dad badan oo na daawaday inay arkeen Donald Trump iyo Biden oo iskaga mahad celinaya Ramadaanka hadda lasoo dhaafo oo dhahaya ma soomtay iyo sidaan ayagoo hadlaya oo codkoodii iyo muuqoodii uu saaran yahay. Micnaha taas ku jira waxa weeyaan, dagaal marka lagu jiro wadanka gaalada ama Maraykanku waa wadanka ugu horeeya waxa la yidhahda dacaayadda inuu isticmaalo. Waxaa macquula maantay dagaalkaas ama qaraxa Shaam uu ka dhacay iyo midkii ka dhacay Soobe ka dhacay inay iyagu ka dambeeyeen oo intay qarxiyeen ay ugu talagaleen inay discredit ku sameeyaan diinta Islaamka iyo nimankaas ay la dagaalamayaan. Waxaana saas ay u samaynayaan, markaad fiiriso taariikhda Taalibaan, aan ku dhameeyo, taariikhda Taalibaan markaa fiiriso iyo say ula dagaalami jireen, inta maanta Al-Shabaab ay leeyihiin ka badan ay dhihi jireen oo pmay iibiyaan, ilmahay fuulaan, waxyaaba aan Al-Shabaab dhihin ay yidhahdaan. Maanta waxaad og tahay marka meel Al-Shabaab laga ay ka baxaan, marka la tago waxaa loogu tagaa condom iyo khamri meesha yaal. Waxaa sameeya, waxaa jira group la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa special forces oo u tababaran Maraykanka. Marka meesha ay ka baxaan, meesha lagu daadiyaa kondomka iyo dhaladii khamriga wixii ay dhigaan intaan ciidamada Soomaaliga ay tegin. Waxaa loogu talagalay marka markay ciidamada Soomaaliga tagaan in laga dhaliyo dadkan Islaam maahane, kondomka iyo khamriga meesha yaalla eegaaba cabayaba. So dagaalka everything goes.
Wata adig ahaan ma waxaad aaminsan tahay qaraxyada ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho in aysanba Al-Shabaab ku lug lahayn oo ay ku lug leeyihiin wadamada reer galbeedka sida Maraykanka oo kale?
Waa suurtagal, highly possible.
Qaraxii Soobe?
Waa suurtagal aan ku idhi. Macnaha intaan ka aqaano, dadka intooda badan oo Soomaalida ahi waxaa laga yaabaa aqoonta ay u leeyihiin westernka iyo khidada say u isticmaalaan inay aad limited u tahay. Anigu wax badanaan ka aqaanaa. Qofka intay dilaan oo ayagu wax sameeyaan ay qof kale u saarayaan caalamka u dhacdo. Waxaad xusuustaa hadda, fiiri hadda Ukraine iyo markay isdagaalamayeen Russia, pipekii oo Russia gaaska ka soo qaadayo German keenayo, inta ayagu qarxiyeen waxay yidhahdeen waxaa qarxiyay Russia. 3 bilood kadib baa la ogaaday ayagu inay qarxiyeen. That is what they do. Macnaha dagaal qaraxii Sooba ka dhaca iyo kii Shaam ka dhacayo, waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa iyagu intay qarxiyeen inay Al-Shabaab u saareen.
Waata muddo badan ayaa ku nooleed dalka Maraykanka iyo dalal kale oo ka mid ah caalamka. Dabcan aragti ahaanna waxay aaminsan yihiin iyo qaabka u shaqeeyaan si wanaagsan ayaad u taqaanaa.
Of course.
Maxaa laamaha amniga dowladda Soomaaliya iyo dadka madaxdaba arrimahaasi ugula shaqeyn weysay oo aad dee maadaama dadkii Soomaaliyeed ay ku baaba'ayaan wadankii hooyo oo dadkana inta badan ay aaminsan yihiinba qaraxyada in hal dhinac bas ay fuliyaan, maxaa kuu diiday maadaama aad tahay muwaadin Soomaaliyeed?
Well, thank you very much, Baasha, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dadka intooda badani, waxaa jira xisbiyo badan maantay oo rag anigu aan aqaano oo wadaadaahi ay sameeyeen. Rag badan oo macnaha rabay inay arrintaas aad sheegayso kale qabtaan, markay arkeen xaaladda ayagaa ku wasaqoobay, waa kasoo dhex baxeen. Waxaa jira dad badan oo markay dowladda ku biirayeen ama dowladda u shaqaynayeen islahaa aad wax bedeshaan, laakiin dimuqraadiyadda sideedaba waa masquul inaa gashid. Markaa masquul gashid daahir ma noqon kartid marnaba.
Waa gartay.
Dimuqraadiya masquul waay. Nin masquul ku jiraahi marnaba daahir ma noqon karo. So haddaad dhex gasho masquulaata, waxaa kaliya hor rajo aan ku leenahay oo dadka Soomaaliya rajadoodu ay tahay in dimuqraadiyadda la tirtiro, diinta Islaamka aan isku dhaqno. Maantay in mar kasta ninkay rabaan ay keenaan oo ninkay rabaan ay bedelaan, waxaa nooga wanaagsan haddaan Soomaali nahay inaan helno nin keligii taliya oo waddanka iska jooga oo aan ayaga u jawaabin, ayagu aysan keensan meesha xoog ku haysta, oo ujeeddada wuxuu asagu aaminsan yaha sameeya. At least kaasaa noo dhaama intii aan dimuqraadiyada wadi lahayn. Muhiimaddu marka waxay tahay dimuqraadiyadu waa masquul, masquulna haddaa ku dhex jirta nadiif ma noqon kartid.
Waa tahay. Waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Tala Ku Nool. Xisbigeedana waxa uu doonayaa inuu wadankii Soomaaliya uu hogaamiyo.
Haddana ahaan madaxdii Soomaalida lama fadhiisanaysaan oo galaangal ma samaynaysaan, oo haddii dhankii amniga ahaan lahayd oo dabcan inaad ka qayb qaadataan iyo haddii ahaan lahayd in wadanka wax laga bedelo, diyaar uma tihiin. Maxaa markaa xisbi ahaan u tihiin?
Well,
In warbaahinta oo keliya aad ka hadashaan xisbigiina uu ku gooban yahay.
Well, annaga xisbigeena qaacidadiis waxa weeyaan, kow, inaan dadka Soomaaliyeed dhisno, dadka Soomaaliyeed inaan ka dhaadhicino oon u sheegno waxa wadanka
Waata dadkii Soomaaliyeed iminka waa idin barteen.
Nacam, waana barteen weli, laakiin waxaa jira processkii ahaa in ay ka dhaadhacdo 100% ama 90% aan dhaho, inay ka dhaadhacdo dimuqraadiyadu inay tahay musqul nin ku jiraan uusan daahir noqonayn, dimuqraadiyadu inay tahay diin kasoo horjeeda diinta Islaamka, qawaacideeduna inay tahay laa ilaah. Markaan meesha ku guulaysano, meesha annaga qasab ku tagayna. Midda ka soo hartay oo nimanka Al-Shiqaaq oo dowladda hadda u taliya, ayagaa nala soo xiriira, ayagaa na soo waca mararka qaarkood, waa la sheekaysanaa, fikirkeenay qaataan mararka qaarkood ayagoo aan rabin inay sheegno. Waxaan ka ballan qaadnaa marka ay yidhaahdaan fikirkaas iyo fikirkaas waa idinku raacsana, waa qaadanaynaa, hana sheegin inay yidhahdaan, waxaan ka ballan qaadnaa inaanaan sheegin.
Wata ma jira xisbigeena dad siyaasiyiin ah oo caan ah oo ku jira, islamarkaana diyaar idinla ah xitaa in ay idinla shaqeeyaan oo ay wadanka gacanta idin geliyaan?
Waxaa jira saraakiil ciidamada xoogga ku jirta, ciidamada sirdoonka ku jirta, oo aaminsan kana mid aaminsan fikirka xisbiga Tala Ku Nool, kana mid ah in waddankeena Soomaaliya la gaarsiiyo in lagu xukumo alkitaab wasunna, iyadoo nabad loo marayo, iyadoon cidna la dilin, iyadoon dhiig daadanayn. Saraakiil badan oo saasa, dad badan oo waxaa jira oo dowladda u shaqeeya. Hase yeeshee dadkaasi waxay sugayaan waqtigooda. Uma lihin macnaha waxaan xisbigeena waxyaabaha uu ku shaqeeya waxaa ka mid ah in qofku marka uu rabo asagoo bannaanka inuu yimaado keliya bannaanka in la keeno.
Waa tahay.
Waa mahadsanta.
Firqooyin badan ayaa jira dabcan. Xisbigan Tala Ku Nool firqadee ayay isu dhow yihiin ama uu isleeyahay alla leeyahay firqadani waa firqadii saxda ah?
Well, haddii aan rabno, qorshaheennuna uu yahay dhammaan firqooyinka Soomaaliya inaan dallad u noqono, oo micnaheedu yahay xisbiga Tala Ku Nool ka mid noqoshadiisa inaad ka mid noqoto, halka shuruuda ku xiran qofka waxa weeyaan inuu aaminsan yahay in laysku xukumo alkitaab wasunna, dimuqraadiyaduna ay tahay diin kaleeto. Sidaa daraaddeed xisbiga Tala Ku Nool siyaasadiisu maaha inay shaaciyaan ama yidhaahdaan firqadaasan u dhanna, waayo waxaan rabnaa dhammaan firqooyinka Soomaaliyeed oo dhan inaan u noqono dalladii ay ku midoobi lahaayeen. Siyaasadeennuna waxay tahay inta firqooyinka Soomaaliyeed ay isku dhegan yihiin oo diinta iskugu dhegan yihiin, dimuqraadiyada ka faa'iidaysatay. Maanta waxa halkaas keenay oo keenay nin gaaleh waddankii inuu xukumo, oo keenay diinteennii in laga dhigo shay ceeb ah, oo dumarka qaarkood intay soo istaagaan yidhaahdaan ay ceebeeyaan diinta Islaamkii, waxaa keena because inta waxaa taagan Ahlusunna Waljamaaca, inta Suufiya taagan, inta Ashaacira taagan, inta Akhwaan Muslimiina taagan, inta waxaa taagan Jamaacat Lislaam, Jamaacat Asaadicuun Bilxaq, Ansaar Sunna, Ictisaam, saasay u kala taagan yihiin. Qolona qolo ma rabta inay la midoodo. Marka annaga xisbiga Tala Ku Nool policygeenu waxay tahay inaan samayno umbrella siyaasadeed oo diini ah oo intaasoo dhan ay ku midoobaan, oo waddankii aan ugala wareegno dimuqraadiyiintii. Wixii khilaafaada oo furuuca ama khilaafaadoo jira, markaan waddanka annagu gacanta ku dhigno haddaan muslimiin nahay, markaasaa laga hadlo.
Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Waxaa jirta xan magaalada ku jirta oo xisbigan Tala Ku Nool in ay gadaal ka riixayaan firqada la yiraahdo Takfiir. Maxaa ka jira arrinkaas?
Waxba kama jiraan.
Maxaa ka aaminsantaa Takfiir?
Waa dad muslimiina.
Waa gartay.
Waa ka.
Maadaama gabagabadii ku
In fact waxaana la dhahaa Jamaacad Islaamiya. Takfiirku waa magac caayahoo xoogaa dadku ula baxeen oo gaalada ay rabaan inay ku riixaanoo waa magac, waa laqab aan fiicnayn waay, laakiin waxaa la yidhahdaa Jamaacat Islaamiya, waxaanan aaminsanay inay yihiin dad muslimiina.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaana dabcan su-aashan waa haa ama maya, wax ka dhexeeya ma jirto. Haddaa haa tiraahdid, sababa usii yeelaysa, haddaa may tirahdina, sababa usii yeelaysaa.
Haye.
Ururka Al-Shabaab oo run ahaantii aan wada ognahay in dalkii hooyo ay qaraxyo badan ka geysteen, xitaa ay ku jiraan arday Soomaaliyeed oo aada u da'yara oo mustaqbalkii soo baxay ah ay ku geeriyoodeen, hooyooyin badan oo miskiimiin ah oo banaanada ku ganacsanaya dabcan iyaguna ay ku geeriyoodeen. Horta marka koowaad qaraxyadaasi Alla subxaana wa tacaala ha u naxariista ayaa leenahay dadkii ku geeriyooday, kuwa dabcan ku dhaawacmana waxaan leenahay Allah u boogdhayo. Dabcan waxaa jira hooyooyin badan oo caruurtooda ay halkaasi ku ogontoomayeen. Maxaa ka aaminsan tihiin?
Su-aashaas mayada haa iyo mayalade, maxaad ka aaminsantihiin? Jawaab u baahan haa iyo maya uma baahan.
Haye, maxaad ka aaminsantahay? Isoo koob.
Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaan ka aaminsanay inay koox dagaalamaysa oo u dagaalamaysa.
Ma saxan yihiin mise way khaldan yihiin?
Al-Shabaab we cannot say waa saxan yihiin waana qaldan yihiin, ma dhihi karno.
Sababtoo ah maxaad oo ah inaad rabto madaxweyne inaad noqoto, haddana aada urur meel ka jiro aad dhihi karin ururkan waa saxay ama waa qalday, adoo arkaysa waxa ka jira wadankii.
Well, markaad saasay leedahay, dadka adigana weriyaa taa, dabcan waxaad ka turjumaysaa shacabka fikirkooda.
Aad Shacabku mar walba waxay rabaan qofka raba inuu hogaanka inuu Ogaado siyaasadiisa.
Adiga kaaga maaha. Inay ogaadaan siyaasadiisa. Nacam, so aan kaaga jawaabo.
Wax badan aana qarinaysaa.
So aan kaaga jawaabo, waxaan qarinaya male. Xisbiga Xarakatu Shabaab waa xisbi u dagaalamaya mabda ay aaminsan yihiin.
Waxaasoo dhan waa ogna halkaas.
Okay, hadda marka waxaan dhihi karnaa laba kooxood oo dagaal ku jira, cadowga koowaad ee wadanka ee la rabo qof kastoo Soomaaliya inuu indhaha ku hayo waa gaaladii Maraykanka, Shabaab ma aha.
Okay, Al-Shabaab ma saxan yihiin oo waxa ay wadanka geysanayaan ma ku saxan yihiin, ama waa ay ku khaldan yihiin oo sidaa iyo sidaa ma ahan inay sameeyaan ayaa laga doonaya?
Informationka xisbiga Talo Ku Nool aan haysano.
Halkaa naga soo dhig.
Maya.
Maraykanka iyo reer galbeedka dhan halkaas naga soo dhig.
Qofku informationka hadduusan warka war buuxa hadduusan ka haysan, maya ma dhihi karo, haana ma dhihi karo.
Wadanka inaad ku hogaamisaan idinkoo wadanka wax walba oo ka jira eedan ogaanin, sidee wadanka hogaan ugu noqon kartaan?
Adigu Al-Shabaab weligaa ma la xiriirto? Ma kula soo xiriiray? Maya.
Maya, su-aasha.
Anna ilama soo xiriirin. So therefore informationka intaan ka ogahay oo aan ka ognahay waxa waaye waxay u dagaalamayaan alkitaab wasunna in laisku xukumo. Waa waxay yidhaahdeen, taasna waa sax, lagama hor imaan karo.
Waa tahay, wadan aad rabtid inaad hogaamisid oo aad rabtid inaad dadkiisii aad wax u noqotid, isla markaana marxaladaha ay ku jiraan aad rabtid inaad ka saartid, haddana wadankii waxaa haysto iyo ciladaha jiro haddaadan si saxa u ogaan karin, soo see isku qabadsiinaysaa markaa?
Wadan kasta madaxweynaha wadan u taliya, wadanku raba ahaade, waxaa jira warar ama information ka qarsoonaa jira. Sirdoon uu samaystaa, sirdoonkaa loo diraa. Madaxweynuhu wax walba ma oga. Anaguna xisbiga Talo Ku Nool waxyaabaha mamnuuca naga ah wax waaye information aanaan hubinin inaan jawaab ka bixino. Sidaa daraaddeed xisbiga Talo Ku Nool waxaan ka aaminsanahay inay yidhahdaan xarako dagaalamaya.
Xisbigan mee ku jiraa?
Xisbige?
Xisbiga Tala Ku Nool mee ku jiraa?
Waxaan aasaasnay 2001-dii.
2001-dii xisbi aas-aasteen. Xilligaa xitaa Al-Shabaab ma jirin oo waxaa jira ururo kalaa jiray.
Of course.
Intaasna dabcan wadanka xaaladihiisa waa ka warqabteen.
Waana ka da'weynahay, nacam.
Aadoo weyn iyo marxaladaha jiro.
Nacam.
Urur ama hay-ado aad ka da'weyn tihiin inaad maanta tiraahdo inay saxan yihiin iyo inay khaldan yihiin war uma haayo, waan soo hubinaynaa, soo dhibaato inteeda leeg ma?
No, dhibaato maaha, because inaad ka da'weyntaa micnaheedu maaha informationkooda inaad og tahay. Saan hore u sheegay, xiriir lama lihin, nama soo wacaan, ma aanaan wicin. Intaan ka ognahay oo shacabka Soomaaliyeed ka ogyahayna waa sheegno. Waxaan nidhi waxay yidhahdeen waxaan u dagaalamaynaa alkitaab wasunna. Intaasna waa ku saxan yihiin.
Waa tahay. Waalidka dabcan sidaan ognahay caruurtiisa isagaa si fiican noogu yaqaano. Marka ay noqoto caruur iyo waalid, waalidka ayaa mar walba og ilmihiisa waxa uu yahay, sababtoo asaa soo barbaariyey, noloshiisa wax badan ka soo bedelay, ee soo gacan qabtay, ee soo gardaadiyey. Sidee idinkoo xisbigiina Tala Ku Nool ugu weyn ururka Al-Shabaab u ogaan la'dihiin in ay tahay urur saxan ama urur qaldan?
Waxaanaan jawaabtaas u bixi karin haya maya, waxaanaan u dhihi karinin because annagu Al-Shabaab ma aanaan dhalinin oo xisbiga Tala Ku Nool kama soo farcmin. Kow, midda labaad, ma naqaano.
Laakiin iyagoo jirin ayaa idinka jirteen.
Nacam, hadda annagana siyaasaddeena isma bedelin. Waa sax, waa ku saxan tahay, waa fahmay su'aalahaaga. Laakiin isku dhowaanshaha ilmo iyo hooyadood iyo xisbiga Tala Ku Nool iyo Xarakatu Shabaab say isku yihiin waa kala duwan tahay. Annagu ayaga aqoonta aan u leenahay waxay ku eg tahay keliya waxa aan baraha bulshada ka maqalnay, waxa afkooda ay ka yidhahdeen. Aqoonteennu intaas ku egta, waana aqoon dadka Soomaaliyeed u leeyihiin. Inay yidhahdeen waxaan rabnaa waddankeena lagu xukumo alkitaab wasunna, inay yidhahdeen waxaan kasoo horjeednaa dimuqraadiyadda. Siyaasaddaas xisbiga Tala Ku Nool siyaasadiisa waa intaysan ayagu jirin ka horaan siyaasaddaas lahayn. Therefore iskaga mid aan taas ka nahay, wixii kaleeto u qarsoonna ma ogin.
Waa tahay, soo dhowow.
Waa dhowahay.
In badan waxaan ku arkay adoo dhaliilaya dowladda Soomaaliya oo weliba magacyo gaara oo la baxay.
Al-Shiqaaq.
Aada u weyn. See dowladda ku ogaateen ciladaheeda oo Al-Shabaab waan ognahay in haddiise bishan wax dhibaato ay waddanka aysan ka geysan, bisha soo socota ay ka geysanayaan, aada u ogaan weyseen?
Because dowladdu ayagaa yidhahdeen dimuqraadiyan rabnaa. Dimuqraadiyana waa diin ka soo horjeeda diinta Islaamka. Waxay iyagu yidhahdeen ku xukminaynaa, waxay Al-Shabaab yidhahdeen ku xukminaynaa, dowladdu waxay tireen ku xukminaynaa. Dowladdu waxay tiri diinta xagga naga dhiga, waxaan qaadanaynaa dastuur. Dastuurkii qoran oo gacanta ku hayaan oo akhriyay. Meel kastay la taagan yihiin oo ay promote garaynayaan. Waxaad ogtahay nin wariyaa oo ka yimid Wall Street Journal iyo Wall Street Foundation inuu 72 saac villa, macnaha aqalka Soomaaliya, madaxtooyada inuu la joogay si uu u hubiyo madax Al-Shiqaaq, ninka madaxda waa maanta jooga, si ay dimuqraadiyad u horumariyaan oo la siinay fikradii dowladda. Saasaan u ognahay, ayagaa sheegeen. Annagu marka waxaan wax ku xukminaa waxa ay sheegeen.
Dowladdu waxay sheegeen
inay dimuqraadiyadda rabaan.
Waad xukmiseen.
Yes. Kuwana waxay sheegeen xukminay.
halka Al-Shabaab Aan ognahay in warbaahinada iyo weliba muuqaalo iyo soo duubaan oo ay sheegaan dhibaatooyin wadankii ka dhacay in ayaga geysteen.
Waxay sheegaan
Sidee marka labadooda midna gaarna aa u xukmaysa, midna aa u tiraahday ma ogaan karo waxa uu yahay?
Wariye Baasha Cumar, waa kuu sheegay Al-Shabaab in ay wax dileen oo ay dagaal ku jiraan layskuma hayo, waa Ma ku qaldan?
Ma ku qaldan yihiin?
Maya, kuma qaldan. Waa ku qaldan yihiin, waa ku saxayn, midna ma dhihi karno. Waxaan leenahay qofku dagaal markuu ku jiro, dagaal waa dagaal, dagaal waxaa ku dhinta. Marba haddaad dagaal tiraahdid, dadaa dhimanaya. Aan ku dhameeyo.
Marka ma waxaad i aaminsantaha dadkii shacabka masaakiimiinta ah ee ardayda ahaa iyo dadkii hooyooyinka ahaa iyo ilmahan yararka la agooto oo waalidkooda laga dilaayo oo meeshaas ku dhimanaya, waxaa leedahay ha dhintaanoo waa iska caadi?
No, xisbiga Tala ku Nool haddaan nahay, hal qof inuu dhinto ma ogolin. Waxaan rabnaa
Waad iskhilaafaysaa. Hadda wax yar ka hor waxaad tiraahday dagaal hadduu dhaco dad baa meesha ku dhintay, meel bayna u socdaan.
Yeah, of course.
Haddana waxaad leedahay inuu qof dhinta ma ogolin.
Marna waxaad i weydiisay waaqici jiro caalamka dhan ka dhaca oo ah dagaal marka la galo in dad ku dhinto. Marna waxaa weydiisay siyaasadda xisbiga Tala ku Nool. Siyaasadda xisbiga Tala ku Nool waxaan aaminsanahay inuusan qofna dhimanin, dhiigina la daadin. Aan ku dhameeyo.
Siyaasaddeeda inay iswaafaqdo Soomaaliya
Wariya Baash, waa iswaafaqsan tahay. Dagaal marka uu dhaco waxaa jira wax la collateral damage. Xaalad dagaal dadka ugu dhintay, meaning waxa weeyaan markuu dagaal dhaco dadaa dhimanaya. Annaga xisbigeena Tala ku Nool inuu dad dhinto waa ka soo horjeednaa. That is why aan u niri waa in waddanka Soomaaliya Shabaab iyo nimankan meesha joogaa inay heshiiyaan, dagaalku inuu dhammaado. Waa qaacidadeen. Marka inaan kuu sheego dagaal in dad ku dhimanayo iyo inaan ku idhaahdo annagu macnaha dadkaas ma aaminsanin in la dilo, waa siyaasad laba, waa laba shay oo iswaafaqayo. Midda kale oon rabaa inaan kugu daro.
Laakiin hal meelaa lagu soo wada dhacaya oo dadki way dhimanayaan.
Hadday dadku dhintaana dagaal ay ku dhinteen. Dagaalkan in la joojiyaan rabnaa anagu.
Dadka ayagu dagaal kuma jirin, dad hooyo miskiin oo banaanka caano ku gadaysay.
Of course, midda Midda bamka Maraykanka droneska uu soo tuuro ku qaraxdana dagaal kuma jirin.
Ma dagaalay ku jirtay?
Midda Al-Shabaab oo qaraxa ku dhimatana dagaal kuma jirin. Labaduba dagaal kuma jiraan.
Waa jirta.
Micnaheedu waxa waaye nasiib darro meeshaasay joogeen. Waa dad Soomaaliya oo dhimanaya. Dadka Soomaaliya oo dhimanaya waa wax xisbiga Talkonool u taagan yahay inaan dhammayno.
Waa tahay inaa eedeysid Maraykanka iyo sidoo kale inaa eedeysid Al-Shabaab. Dabcan waxaa ku fudud inaad Maraykanka eedeysid oo tirahdo Maraykanka dad shacab ay leenayaan, halka adoo og hooyo maskiin oo caano iibinaysa ama yaanyo banaanku iibinayso, ilmaheeda kasoo tagto, oo laga yaabaa xitaa caruurtaasi in mar hore aabahood uu dhintay, inaad tiraahdid waxay ku dhinteen arrin kale.
Wariye Baasha, aan kaaga jawaabo markale, si sax aan kaaga jawaabo. Haddii qiyaasta aan isticmaalayno ee ah Al-Shabaab waxa aan ku nacayno ama aan ku jeclaanayno ay tahay dhimashada dadka Soomaaliyeed ee dhimanaya, nacaybka ugu horeeya waxaa iska leh Maraykanka iyo gaalada la socota. Waayo ayagaa dila inta Shabaab dila in ka badan ay dilaan ama ay dileen. Waxaan ku idhi dadkii iibin jiray culamaa udiinka masaajidada, ragga mushaakhiinta ka ah, macallin dugsiyada, raggii iibi jira maanta baarlamaanka ku jira oo inta Maraykanka lacag ka qaatay iibi jiray si ayada waqtigii maxaakiimtii ay ka hor iyo kadibba. Marka islama barbardhigi karno Al-Shabaab iyo Maraykanka. Maraykanka dhimashada ugu badan geystay. So waxaan rabaa macnaha dadka Soomaaliyeed oo dacaayadda Maraykanka iyo nimankan shiqaaq ay ka dhaadhicin oo yirahdaan dadkan dhiigay banaysteen oo dhiiga ka horaa la banaystay, haddana waa la dilaa intay dilaan ka badan. Xukunkuna saas inuu noqdaa.
Waa tahay. Tan Al-Shabaab usoo laaban doonaa maadaama dooda ay aad inoola dheeraatay. Naceebka Maraykanka u qabtid, maadaama muddo dheerna Maraykan ku nooleed, maxaa keenay?
Ilaaha ifray.
Waa gartay.
Waa min aldiin inaan Maraykanka naco, gaalada inaan naco, min addiin wa.
Ma dhibaatooyin ayaga ay ku geysteen oo gaaraya?
It doesn't matter haddaysan dhibaato ii geysan iyo hadday ii geysteen, wax alla wixii gaala nacba.
Maya.
Maraykanku waddankaygu hadda joogaho hogaaminaya dagaalka iyo dilku hogaaminaya. That is waan u leeyahay, laakiin gaaladoo dhan waayo, waana shay min addiin.
Maraykanka aan isla tagno. Muddada Maraykanka ku nooleed wax caqabada oo aad kala kulantay ama dhibaatooyin si gaar ahaaneed soo gaaray miyaa jirto?
Well, Maraykanka taariikhdeeday ku jirtaa.
Waraysiyo badan aad bixisaa jirta.
Soomaaligu waa ogyihiin, Soomaaliduna waa ogyihiin, 5 sana xirna.
Waa gartay. Sababta lagu xiray maxay ahayd markaa?
Waxaa la ii xiray dembiyo adigu waxyaaba ay isku soo aruuriyeen, laakiin muhiimaddu waxay ahayd waxaa la yidhahda the enemy within, cadowga gudaha.
Waa tahay. Soomaali badanoo Maraykan ku nool iyagoo arrimahaasi ka cabanaya ma jiro. Adiga si gaara maxaa lagugu soo farmuuqay?
Well, that is waxa ay u baahan tahay fahan dheeraad ay u baahan tahay. Fahankaas dheeraadkaana wuxuu yahay, because anigu markasta waxaan aaminsanahay fikirka ah in xukunka saxda ah uu yahay diinta Islaamka, in dimuqraadiyadu aysan ahayn wax jira, in waxaan ay sameyn. Waxaanan ahaa shakhsi fahamsan oo si fiican intuu wax uga bartay wadamadii wax ku bartay oo cilmiga ayagu ay yaqaanaan iyo fikirka ay yaqaanaan oo kooda ah ayaga ka badiya.
Sababahaasaa lagu xiray.
Waxay u arkeen inaan ayaga cabsi ku ahay, threat ku ahay wadankooda.
Inaan ahay waxyaabaha laygu eeday waxaa ka mid ah subversionist, macnaha qofka dadka bedela.
Ma waxay ku arkeen markaa nin dalkii Maraykanka raba inuu dhibaatooyinka geysto ama si shacabka inuu bedelo fikrad ahaantooda?
Shacabka inuu bedelo fikir ahaan.
Ama dhibaatooyin kale?
No, wax oo macnaha dhibaato oo physical inaan geysto ima aysan arkin. Waxaa ii arkeen inaan ahay shakhsi bedeli kara bulshada una baahan in laga horwareejiyo. Macnaha intaan jooga waxyaabaan ku guulaysan waxaa ka mid ah oo
Waxay kaaga cabsoodeen markaa urur inaa meesha ka asaasatid?
No, waxa waaye inta anigu joogay shaqooyinka qabta waxaa ka mid ahaa masaajidada waaweyn in la iibiyo inaan ka qayb qaatay, dugsiyo gooniya oo dadka Soomaaliya leeyihiin San Diego meeshaan joogay in la sameeyo inaan ka qayb qaatay.
Waa arrin wanaagsan.
Ayagu hadda arrintaas lama wanaagsana. Ayagu arrintaasi waxay u arkaan dadku markuu meesha tago dadka in la gaalayo, assimilation wax lagu sameeyo. Aniguna waxaan rabay dadku inay Soomaaliya ahaadaan, diintooda haystaan, masaajida la iibiyo, diintii lagu dheganayo.
Wax ka baxsan markaa ma jirnaan leedahay?
Wax ka baxsan ma jirin.
Waa tahay. Waxaa tahay guddoomiyihii xisbiga Tala Ku Nool, waxaana rajo ka leedahay in wadankii hooye ee Soomaaliya aad dabcan aad hogaamisaan xisbigiina. Ururka Al-Shabaab, dadku waxay rabaa inay si fiican u fahmaan xisbigiina aragtida uu ka qabo ururkan Al-Shabaab iyo waxa ay tahay. Tan Maraykanka halkaasaan iska soo dhigaynaa iyo dhibaatooyinka wadankan ay ka geystaan ururkan Al-Shabaab. Adna waad og tahay, Soomaalidu dhanna way wada ogyihiin wadanka waxa ka dhacaya. Xisbigiina Tala Ku Nool ma waxa uu raali ka yahay khaladaadka ay sameynayaan ururka Al-Shabaab, mise waxa uu leeyahay Al-Shabaab waxaana waa ay ku saxan yihiin, waxaana waa ay ku khaldan yihiin, oo sida annaga aan u dhaqmayna ayaa loo baahnaa inay u dhaqmaan, oo aysan dagaal iyo rabshado aysan sameyn, balse ururkeenna sida uu aaminsan yahay ee ah in wax walba wadahadal iyo degnaan lagu dhameeyo, isla markaan dadkii Soomaalida ahaa si fiican loo gaarsiiyo xisbiga ama ururka markaas, kadibna saas jaran jaran loo gudbo?
Well, waxaa jirta mahmaah tiraahdaa qofku markuu door naftiisa wuxuu dooro, dadka dhan u dooro. Waa philosophy: when one chooses oneself, one chooses for the rest of the world. Haddii xisbiga Talo Ku Nool siyaasadda aan leenahay aan rabno dadku inayna soo raacaan, maalin kastana ugu yeerayno, this is waxaa nala saxsan annaga. Waxaa nala saxsan in waddankeena lagu xukumo alkitaab wasunna. Waxaa nala saxsan in lagu tago ayadoo aan dhiig la daadin. That is xisbiga siyaasadiisa. This is waxaan aaminsanahay marka.
Ma kasoo horjeedi karaa dad noocaas oo kale ah oo intiina inta hore kaa taageersan, inta dambe balse dagaal raba inuu wax ku xaliyo? Ma kasoo horjeedi kara miyaa?
Xisbigu wuxuu waxaa jira diini ah. Shaygu markuu diin yahana choice adiga ma lihid. Qofku dhahaya waxaan rabaa kitaabka iyo sunnada Ilaahan rabaa inaan wax ku xukumo, kama soo horjeesan kartid. Diiniyan adaa ku gaalooba, diintaad uga baxeen.
Balse awoodna isticmaalayo.
Awooddii wuxuu rabaa isticmaalo.
Nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, diintan markuu dadka Islaamka ay soo gaaraysay si tartiib tartiib ah ayaa dadkii lasoo gaarsiiyey. Dabcan xisbigiina sidaan ognahay qorshahaas wadadaasaad maraysaanoo dadkii waxaad rabtaan si tartiiba inaad u dhex gashaanoo iyadoo dagaal iyo dadkii tababar loo sameynayno, qoryo loo dhiibeyno, dagaal iyo arbushaad la sameynayna, rabtaa inaad dadka saas intaa u dhex gashaan waxa aad doonaysaa waddanka aad ku hogaamisaan. Balse waxaa leedahay ururka Al-Shabaab waxa uu sameynaya ah in dadka awood uu ku maquuniyo, isla markaana awood uu wax walba ku sameeyo, uu qaraxyo geysto, waa uu ku saxan yahay.
Waxaan leenahay markii annagu siyaasadda aan dooranay, haddaan xisbiga Tale Ku Noolnahay, ayaan u aragnaa inay tahay wadada lagu gaari karo in waddankeena lagu xukumo alkitaab wasunna. Asaas annaga naga dhaadhacsan, simple.
Al-Shabaab sida ka dhaadhacsan.
Waaba ku kala duwanahaba haddaan Al-Shabaab sida ka dhaadhacsan naga dhaadhacsan tahay, ayagaan la midoobi lahayn.
Marba haddii aad ku kala duwan tihiin Inaad kasoo horjeesataan soo maaha?
Shabaab aan ka mid noqon lahayn. May, kasoo horjeesigu wuxuu u baahan yahay, fiiri, shay diinaha meesha ku jira. Ninkaani wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan wax ku xukumo alkitaab wasunna.
Waa tahay.
Waa qaldanaa karaa, ficil qaladu la imaan karaa.
Soo ma dhihi kartaa waxaan waa ku qaldan tihiin iyo waxaan waa ku saxan tihiin?
Waxaa la rabaa, annagu waxaana dad muslimiina, qaacidadana hogaamisahay waa diinta Islaamka. Dacaayada Maraykanku nama hogaamiso iyo Al-Shabaab waxay leeyihiin dhegna uma dhigno. Annaga nin dhahaayo u taagan naftiisa u horaayo waxaan rabaa in aan isku xukunno kitaabka iyo sunnada Ilaahay, ma dhihi karno waa qaldantaha, kama noo dhibaa karno.
Waa tahay, warkaagu waa cad yahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii. Waxaana marti inoogu ahaa Professor Sufyaan Sheekh Axmed oo dadka badankii ay u garan ogyihiin Takey. Aragtihaan halkaa hoose commentiga nagula wadaaga sidaad u aragtaan professorka waxa uu ka aaminsan yahay ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale calanka. Waa tahay, ilaa iyo dhamaadka muuqaalka daawada haddii aad nala joogto waxaan kuleeyahay waad ku mahadsantahay la joogistaada. Haddii aad nagu cusubtahay waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirto. Ballantaynu waa muuqaalkan idinkoo meelo sare gaarsiiya.